Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxa uu leeyahay walaalka soo qoray: waxaan ahay mas-uul, waxaan mas-uul ka ahay xoolo ay agooni leedahay. Si guudna waxaan mas-uul uga ahay noloshooda agoonta, noloshooda guud. Marka xoolahaas wax ma ka sii amaahan karaa si aan hadhow isaga bixiyo? Su-aal kaloo ku dhow ayaa waxaa soo qortay gabadh, iyaduna waxay leedahay: carruur ayaan hayaa agoona, awowgood baa wax siiya, xarunta agoontana waxbaa laga siiyaa. Lacagta xarunta agoonta laga siiya qayb hooyadood baa ugu shaqaysa, qaybna carruurtii baan geliyaa. Marka sidoo kale iyaduna waxay leedahay: lacagta agoonta la iigu dhiibayo wax ma ka sii qaadan karaa?
Agoonta sidoodaba waxaa loo wadayaa wixii iyaga dantooda una, wixii aan dantooda ku jirin waa laga daynayaa, wixii aan iyaga maslaxadu ahayn waa laga daynayaa. Qofka ka shaqaynaya xoolaha agoonka ee u rogrogaya ama iyagaba gacanta ku haya mas-uulka ka ah, wax wuu ka cuni karaa, maadaama isagaba wixiisii la cunayaan. Ilaahay qaaciduu sameeye, wuxuu uhi: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddii isku darsataan waa walaalihii. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuu kala og yahay ka hoos u cunaya wax kharibaya iyo ka wax wanaajinaya ee agoonta waxooda u hagaajinaya. Ilahay baa kala og. Marka Ilahay waxba kama qarsoomayaan. Marka haddaad adigiina waxaaga ay wax ka cunayaan, adiguna aad wax ka cunayso, dhib ma leh. Isku darsigaasuu Ilaahay tilmaamay. Cid kasta oo agoonta la joogtaa, ama waa inay aqoon ku darsanayso, ama waa inay awood iyo khidmo iyo shaqo ay u qabanayso ku darayso, ama waa inay adduun ku darayso, oo aan iyaga waxoodii la cunaynin un keliya. Waxaa kasii wanaagsanba in iyaga waxooda aad u ilaaliso, adigu aad ka xalaal miirato. Waman kaana qaniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, qofkii wax iska haystaa ha ka kaaftoomo, qofka faqiiriina wax macruuf ah oo aan dhib ku ahayn buu ka dhadhamin karaa xoolaha agoonta. Laakiin in iyaga la dulbuuxiyo unbaa la diidayaa, sidii jaahiliyadu ay ahayd. Wallahu aclam.